Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintino idinle laaca aragtay laaga moogtays. Wax wacan wanaagsan, soo dhawaada channelka. Sidaad ugu xidhantihiin aad baan idinka mahadcelinayaa. Commentiyadiina quruxda badan aad ii soo qortaan, dhiirigelintiina, thank you baan idin leeyahay. Aad baan idinka mahadcelinayaa intiina quruxda badan ee waxyaalaha quruxda badan ii soo qorta. I love you baan gaar idin leeyahay. Wadnahayga dhaqdhaqaaqiisa ayaa tihiin. La-aantiin ma duuleen, mana lugeeyeen, mana xaragoodeen, mana baashaaleen. Idinka la-aantiin abaar waaye. Love you guys. Sida quruxda badan aad mar walba iigu xidhantiin, aad ii dhiirigelisaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban, in awlaadda Ilaahay baari idinka dhigo oo idin hadeeyo, in adduun iyo aakhiraba waxaa jeceshin Ilaahay idin siiyo, caafimaad iyo cimri wanaagsan inuu Ilaahay idin siiyo ayaan idinka baryayaa, intiina wanaagsan iyo intiina xunba. Because haddaan intiina xunna habaaro, waxaa la yidhi, nin baa la yidhi, "Tol wada toosan doonay tol la-aan buu mutaa." Haddaan wada raadiyo inaad wada fiicnaataan, cidlaan kusoo dhacaya. Marka in aan idiin duceeyo ayay muhiimiyaddu tahay, oo isu ducayno, si aynu isu habaaraynay oo isu nabcayn oo isu karaahiyeysanaynay ayaynu dhibaatooyin fara badan dhexda kaga dhacanay. Ku saliya rasuulkeeni udgoonaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hayna xifdiyo, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa u shafeeco qaado nebigooda udgoon calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame oo dembiyadooda la dhaafo. Ilaahay gefkeena iyo geerideennana ma kulmiyo. Saaka waan inoo duceeyey, Allah inoo aqbalo. Waa subax roob da-ayayoo samaduna furan tahay. Allah inoo aqbalo. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo Soomaali. Soomaalidu waa bele loo baahan yahay. Soomaalidu waa balaayo loo baahan yahay. Soomaali wax ka dhib badan oo ka dayac badan oo ka rafaad badanna ma jiro. Wax ka naxariis badan oo marka qof dhibaata ku dhacdo isaga naxariisasho badan oo isaga gurmad badanna ma jiro. Marka runta laga hadlo, waxaynu nahay dad qabyaaladii derdertay ee dad xun ma nihin, dad xun ma nihin, laakiin waxaynu nahay dad qabyaaladii derdertay iyo dad meeshay tagaanba ku dayda oo raaca dhaqankooda iyo waxay yihiin ummaddaasi, oo iyagu baradheereeyaba. Meel la wada qaawan yahay hadday tagaan way is wada qaawinayaan. Intii qurbaha soo gashay waxaa jira in badan oo fawaaxish ummadda u keento oo balaayo iyo baas ku dhex fidiya, oo lumay oo nolosha ka dhacay oo isdhiibay. Way ka horeeyaan dadkay u yimaadeen iyo ummadahay u yimaadeen. Ummadihii baa inala yaaban. Hadday noqoto xagga naxariistana, waxaynu nahay dad wada qalbi jilicsan, qalbi xabxab baynu wadana, macalkeena xun, macal kuweena isxaasadaya, qabiilku derderay. Marba haddiiba la yidhaahdo qof baa dhibaata haysataa Soomaaliya, jagagagaga waynu kusoo gurmanaa. Dhinacaasi wuxuu ahaa dhinaceeni xumaa, dhinacana waa dhinaceeni fiicnaa. Dhinac fiicanoo waxaynu leenahay aan cidna inaan la wadaagin, cid walba aynu kaga horeyno, waa dhinaca isu naxariisashadaynu isu naxno. Qof baahan maanta haddii lasoo sheego ama xanuunsanaya, waynu u wada gurmanaa inagoon reer hebel u eegin. Taas waa idinku hambalyeynayaa. In badan baan idin maagaa oo idin rifaa, Soomaaliye, laakiin maanta waxaan qirayaa in laydinka dhashaana inay qurux badan tahay. Wallaahi bilaahi, waxa weeyaan qof qofkooda baahan iyo qofkooda bukaanka marka halkaa loo soo dhigo dhagac wada odhanayo sadaqada u degdega, Soomaali baa lagu helaa. Dad isu damqado, isu naxo, isu naxariistana Soomaali baa laga helaa. Marka laba dhinac baynu leenahay. Dhinac aada u foolxunna waynu leenahay oo aynan ku ammaanayn, kaa waan inagu dhaliilaa. Waa ka ina burburiyey, waa kan dhulkeena ku burburinay, waa ka dhibaatadan oo dhan inoo keenay, waa qabyaaladda. Haddii qabyaaladaasi meesha ka bixi lahayd, waxaan ogahay inaan adduunka cidina la tartantaaba jirtiin. Laakiin kama baxayso oo keenii waxbartay xitaa waa qabyaali. Markuu waxbarto kama gudbayo jahliyadii, waa dhex taagan yahay. Adhono waxa ugu wacan waa ma garanayo siduuna u dareemi karin waxaan inaan wax macno badan lahayn oo dadkiisa lagu kala dilayo oo dalkiisa dibidhiciisa ay ku jirto. Ma garan karo uun. Kii jaahilka ahana waaba jaahil qabyaalad uun la tusay isagu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fanaankeenii weynaa Iidla Yare. Iidla Yare waynu la murugoonay, waynu la xanuunsanay. Iidla waa aabbo Ku dayasho mudan xaqiiqatan, aabe aada qurux badan weeyaan oo kaalintii la rabay inay kasoo baxaan wiilasha iyadu kasoo baxay. Runta marka laga hadlo, awlaad aabe korinaya awlaadiisi oo saa u haysta oo saa u jecel, Iidle ka hormaan arag. Way jiraan wiilal badan oon social mediaha soo gelin oo sidiisoo kale ah, laakiin way inagu yaryihiin. Ilaahay inoo soo badiyo. Iidle dhibaataa ku dhacday, dhibaatadii ku dhacday waynu wada garab istaagno, waynagii gurminay, ee isla yaacnay, ee isla qaylinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalitaan buu galay, uu kusoo guuleystay, caafimaadkiisiiyo taama ayuu dib wuxuu ula soo midoobay qoyskiisii Nairobi, caruurtiisii. Iidle airport taagan oo oohinta ceshan waayey, waa oohin farxadeed. Ana waan la ooyey xaqiiqatan. Maalintii uu qoraalkii soo qorayna qalbigayga Rabbi baa ogaa iyo wixii aan dareemay, idinkoo dhanna waa dareenteen, waynu la wada ooynay. Maantana mid farxad leh ayaynu la wada ooynay. Bal horta ila yara arka, marka aad Iidle soo aragno, aynu soo daawanno, ayaynu isugu soo noqonaynaa inaan hadalkeedii wadanno. Waxaynu nahay xaqiiqatan dad Soomaaliyeed haddaynu nahay, dad aada u naxariis badan baynu nahay, dad aada u naxariis badan oo isu naxa oo qofkooda dhibaataysan u naxariista. Soomaali mar waxaad oranaysaa maxaad uga dhalatay, marna waxaad oranaysaa Ilaahay iga dhaliyayow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iidlaynu yare eegina, ila yara arka Iidle.
Aniga markaan xanuunsaday, yacni oo waxaan ogaa dadkii inay jecel yihiin, laakiinse markii hore waxaan isleeyahay fikir qaldan hayst, laakiinse hadda waxaan ogaaday inaan dad leeyahay oo ilmihii haddii aan xitaa aan qof aan ku aamini karo idinka koley eedii iyo adeer iyo abtiyaal u tihiin. Marka waxa waaye way caawiseen, Allah idin caawiyo.
Ifkaa lagu yahay walaal, ifkaa laysu heshadaa, ifkaa wax laysugu taraa. Aada baad u mahadsan tihiin intii caawisay ee ka gacan qaadatay iyo intii damacsanayd een wakhtigu u saamixin iyo intii usoo ducaysay ee la qaybsatay xanuunka, intii garab istaagtay, xoog iyo maalba la garab istaagtay, iyo intii duca ku garab istaagtay, iyo inta qof kastoo jilicsan u gurmada ee garab istaaga, iyo inta intay wax u awoodi waayaan u duceeya ee yidhaahda Ilaahow ka qaad. Dhammaantiin Ilaahay janno abaalkiina ha ka dhigo, Rabbigay janno abaalkiina ha ka dhigo oo ha idin naxariisto. Aad baan ula qiirooday oon ula ooyey Iidle, oohin farxad leh, mid murugo leh. Shalayna waan la ooynay dhammaanteen, not me, not only me, keligay ma aha, idinkoo dhan waad la wada oydeen, waad la damqateen, waad u gurmateen. Ilaahay haynoo gurmado. Ilaahay waxa yare inagu dhex jira ee qabyaaladee reer jeclaysiga ah inaga dhex saaro qalbiyadeennana. Ilaahay wanaagga ha tuso, ha iskeen tuso. Ilaahay ha ina dareensiiyo inaynu dhimanayno oo adduunka waxaynu joognaaba ay waqti yar tahay, noloshuba ay gaaban tahay oo aynu aakhiro u soconno. Ilaahay intaa hayna fahansiiyo. Haddaynu intaa fahanno, waynu ka tegi lahayn qabiilka. Kaas caloolxumadaa waad ila soo qaadateen, waxaad ila soo qaadanaysaan muuqaal kale oo farxad ah, Iidle iyo ilmihiisii oo uu intuu usoo qubeeyey uu u saliideynayo oo u dhiirigelin tusaya aabbayaasha Soomaaliyeed. Isagana ila yara arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lugahan dhudhuubaya lagu mashquulin, ilaah dhudhuubiyey. Qadaraa ka soo baxay, nin camera ka soo baxay, atrishada kale ka soo baxday, dhowr atrishada ka soo baxay, ma garata?
Iidle best father.
Ilmaha marka u qabaysiin, saliid la-aan yaa la seexin, because waxa waaye maskaxda waxay ka noqonayaan qareer.
Aabbo wacan wey.
Baashaan oo marinaysaa timahana madoobay ka dhigee, maasha Allah. Markaa usoo qabaysid
Saa u jecelahay.
Waxaa ku qoran olive olive oil. Maxaa ku jirta?
Wallaahi wiilkaa yar waa jeclay, maasha Allah. Ilaah ku xafido Macaane.
Mar dambe aan kuu qoy qadar. Olive oil.
Wanaagsan. Isagaaba reaction waaliya ka bixiya aabihii.
Marka
Inuu magaca uu si qaldan u leeyahay uu dareemayaa.
CD dhac ma jirto ya. Marka olive oil.
Ilaahay haysu kiindaayo, waari maayo, la waari maayo, allo waayo badan, allo waayo badan isu kiindaa, la waari maayo, allo waayo badan isu kiindaa. Oo iidlow kutus adigoo awow ah oo ilmo uu dhalay daadahaynaya oo na tus insha Allah. Soo barbaar baan leeyahay hooye macaane, baby-ga yar Iidlow, caafimaadkaaga walaalo Allaha kuu siyaadiyo. Aabba wanaagsan baa tahay, dad wanaagsanna waa ka dhalatay. Xaqiiqatan Soomaali waa dad qiimo badan. Naxariista iyo isjacaylku waa wax aada u qurux badan, aada u qurux badan oo cajaa'ib ah. Wiil iyo gabadh qurux badan oo iyaguna dhaantayaan halkan kusoo qaadanayaayo Facebook lagu samaystay.
Assalaamu calaykum. Weliganaga maana soo duubin cod, waxaa nagu barateen dhaantooyin iyo inaan soo duubno keliya. Waxa maanta nagu jirrabay inaan wax soo duubno waxaa waaye waxaan aragnay Facebook page Jaceylow 7 ku qoran tahay oo intaas oo kun maraa oo beena oo annakana iskala kaana dhiga. Annaka Facebook page ma lihin, wax Facebook page aan leenahay male.
Gabadha.
TikTokyo badan nagula samaysta aragna, TikTokyaal kale oo aan nagula samaysta ma lihin.
Facebook bay ku samaysteen.
Halkaa TikTok Jaceylow 7 ku qoran tahay aan leenahay. Asxaabay, aan kala xishoono.
Soomaalidu waa dad dhib badan.
Intaan ogeyn haddeertan ha ogaadeen annaka wax Facebook page aan leenahay male.
Way iska dhaanteeyaanoo waa dad qurux badanoo nolol yaroo qurux badan
Welina maana samaysan TikTok kalena malin, halkaa TikTok bas aan leenahay, wax kaloo leenahana male. Anagala raali noqdo.
Isagoo shubaya, isagoo geel ay gurigoodii wada joogaan, maasha Allah.
Dadkii hore nagu qaraabayay, dadkii nagu heli karee way nagu heleen. Hal ogaada intaas.
Talo
Ayaa leedahay.
Waxaan leeyahay Anagu Facebook kale ma lihin, TikTok kale ma lihin, kan aan leenahay oo wax kusoo duubna maanta ka horna waxba ma aana duubin.
aad u qurux badan. Arigan waan arkay.
Yarta dheerey haddaan dhunta maarin lahaa sida dheeftaan caloosha
Kolley inaan sawirka idiin soo saaro dhaantada ma rabo, copyright weeyaan. Wax copyright lama rabo inaan soo geliyo oo laygu qabsado.
Thank you, thank you, raalli ahaada.
Laakiin sidaa quruxda badan oo xoolihiisa u waraabsanayo baan ka helay, oo isagiina uu cabaayo biyaha yaraa kasoo hadha ariga. Nolosha runta ah weeyaan, runta la macaan badanaa, farxad badanaa, dayn ma leh, warqad soo dhacaysa ma leh, buuq ma leh, insurance gaadhin ma leh, kira ma leh. Maxaa ka macaan noloshan? Waa nolol raaxa ah oo nafis ah. Rabbi baan ku dhaaftay, noloshan miyi waa nolol adag qurux badan. Asxaabay, maanta ma rabin inaan reaction bixiyo, inaan arrintaa Iidla ka hadlaan rabay. Wiilkana waan soo qaatay. Wiilkan yar Facebook page beena bay ku furteen. War Ilaahay ka baqa, xaaraantaa cunaysaan iska daaya. Dadka magacyadooda wax ku furanayo, Ilaahay ka baqa, oo haddii doonaan si qaldan u adeegsanayo. Imisaan aragnay gabadh fanaanadoo inta lagu furtay lagu caytamayo page-keeda. War Rabbi ka baqa oo Rabbi ka xishooda. I love you guys, waa idin jecelahay. Isjacaylka walaalnimo ogaada. Ifkaa lagu yahay walaal, ifkaa laysu heshadaa, ifkaa wax laysugu taraa. Waa duqiyo idin leh deelaaca aragtaye, laaga ma og tahay? May qalbiga ma ogid. Sidii naag weyn oo isi soo xilqaantay iiga xishoodoo bahalka share garee baan ku idhi oo like-to iskaga shubuun, daawo uun. Intaasaa ku dhibaysa, intaasa aniga caawiyahayga ah. 10 qof oo WhatsAppka kuugu jira u tuuruun islaantan, bal ma aragtay weligaa uun de saddex daqar bay leedahay. Waa kuu cafis intaasina. Love you guys. Sidii naag weyn isu soo xilqaantay iiga xishooda oo saacadda inta isu soo xidhxidhay halkaas hortiina soo fadhiisatay oo bariis raadisa, sideedii iiga xishooda oo share gareeyo, meel walba ku tuuro oo meel walba geeyo, qof walba afka ka geliyo oo like tanada iska saara, hayla dhaafine. Love you. Kala kiciyaa weeyaan.